Dhagaxa buurta dhufasha yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin dhalan haraadin wixii dhaqaaqana dhasha sare dhamow hadeey.
Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo saacadaha soo socda kusoo aadan dhinacaas iyo waqooyi bari, iyo ciidamada u tira badan ee Somaliland soo dhoobtay, iyo diyaarado aad u tira badan ay soo bandhigtay dowladda Somaliland oo ay sheegeen inay yihiin diyaaradihii ay ku duqeyn lahaayeen dhinacaas iyo waqooyi bari, inkastoo dadku ay sheegayaan inay yihiin diyaarado macmal ah oo aan ahayn diyaaradaha wax duqeeya. War baa idinka haynaa dagaal cusub oo ka qarxay dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida ee Canfarta kusoo qaaday dadka Soomaaliyeed ee halkaas dagaa cadhayta iyo carruurta. War baa idinka haynaa war cusub oo naga soo gaaray dhinacaas iyo Jabuuti oo lagu sheegay inay deegaanka Canfarta ku duqeeyeen habeenkii habeen labaad ay ku duqeeyeen ciidamo jamhada oo dhinacaas iyo Jabuuti kala dhaqaaqo u gudbay deegaanka Soomaalida. Iyana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo wajahan saacadahan soo socda waqooyi bari. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku hanjabayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas uu nabad kaga laabanayn. Ma kula tahay adiga inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidankiisu ay awoodaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh amnigiisa khalkhalgeliyaan?
Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisu waa hanjabayaan. Waxay leeyihiin waxaa lagu soo duulay waqooyi bari, macnaha waa waxay ka tirsan tahay Somaliland, waana lagula soo duulay leeyihiin. Marka waan dagaalamaynaa. Marka waxyaaba ay muuqaal ay duubayaan, baabuur ay jiidayaan, gaadiid ay sii wadaan, waxbay soo wadaan, diyaarada drone aan wadnaa ay leeyihiin, magaaladaas caan lagu kala baxaa. Waa de nimanka aan 2 sano oo lasoo dhaafay xabad qush aan ka siinin. Labada sano oo lasoo dhaafay wiilashaan waqooyi bariyaa hortaagnaayo. Dagaalku intuu dhacay saddex jeer, afar jeer dagaal isku tutur dhacay. Inta kale labada sano lasoo dhaafay wax dagaal oo dhacay marka intaas waxaa waye nimankaasi ka baqaya. Marka niman ayagaba saas u baqayo oo difaac iska jira oo dhulkooda iska joogo ayaa waxay ku leeyihiin waxaan weeraraynaa Laascaanood, asa Xasan Sheekh kala soo dhexbaxaynaa, kadib aan Xasan Sheekh dilaynaa ama Hargeysa la aadaynaa, waxyaaba saas oo iska futuud ah. Marka baasha dee faanka markay badato, inaad ka hor waxaa la yidhi soo u socdo u socdo u daale, markaasuu yidhi socon weyne ma orodna. Marka dee nin socon waayo ma ordi karo mogta.
Ma awoodaan baad leedahay?
Haa, Soomaaliya waxeedu waa iska saas oo kale, waxba ma awoodaan. Xataa guumeystan iyo oog iyo hadday xabad ka bilaabaan, kabaha lala dul maraa. Weliba waxaa laisku wareysanaa Caynaba iska dhaafe, Burco iska dhaafe, Hargeysa laisku wareysanaa. Hadday xabad bilaabaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya joogo, kuwa waqooyi bariyaa joogo, kuwa Puntland ee Danabaa joogo, kuwa BSF ee Puntland joogo, wax loo kala haray meeshaas ma jiraan. Marka Somaliland maantoo kale lama hadla, afkii baa juqdi gabay maqli jirta. Somaliland waxay ku jirtaa afkii baa juqdi gabay, inaysan hadlin oo aysan buuqin oo aysan propaganda iyo waxyaabo aysan faafin ayaa u dhaantay. Marka waxay leeyihin Xasan Sheekh ahaa ma imaan karo. Naaga xaafadaha jooga waxay leeyihin jeegaa madax kaga garaacayna Xasan Sheekh, aabihii wasaha ma imaan karo, saasay islaamay leeyihin. Dad marka heerkaas tabar ay ka tahay, qaar waxay leeyihin 10 gabdhood aan u diraynaa, ayagaa Xasan Sheekh soo xiraya iyo ninka la wasiir Fiqi. Waxyaabaha ay iska sheegayaan propaganda ah. Raxweynta waxay dhahdaa af waa koo meeli ka aame, af waa kanahay, maxaa lagu cunaa? Mogta af hadduu kugu yaalo waxaa ku cuntan aadaysa waa wareer. Marka Somaliland saasoo kaleeto waa af lay hayaan mogiye, dagaal iyo ficil iyo karti iyo waxqabasho midna ma yaalaan. Dhan walbana hadda way ka xirxiran yihiin, dhan walba waa ka go'doomeen. Cid maanta taageersan ma jirto. Jabuuti isma arki karaan, Seylac waa aragtay nimankii Ciise isma arki karaan, Samaroon isma arki karaan, waqooyi barwarkeeda daa, dowladda Soomaaliya ka daa, meel maanta caalamka islaamka dhan ma ogola. Halkaas xaalad jahwareer ah ayaa ka jiro. Markaana Somaliland waxaan dhihi lahaa iska caga dhigato, waxaana isha ha ka fiirsato, howlahooda iska walaaqato, beenta shacabka Soomaaliya loo sheegi jirana halkeeda ha laga sii wadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Warar naga soo gaaray dhinacaas Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho maanta laga celiyay diyaarad kaargo ah oo ay soo direen nimankaas iyo Imaaraadka Carabta oo ay soo kireysteen oo ay rabeen ciidamo kaga sugan dhinacaas iyo magaalada Muqdisho inay ka qaataan. Is leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ah ayay xarigga ugu goysay Imaaraadka, oo maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay inay shir saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen inay cilaaqaad weliba oo kala dhexeeyay dhinacaas iyo Imaaraadka ay gooyeen. Maantana mashruuca waxay kusoo kordhiyeen diyaaraddaas oo ay Itoobiya leedahay oo ay rabeen ciidamo halkaas kaga sugnaa inay ku qaataan iyo alaabo ka yaalay inay gebi ahaanba hawada Soomaaliya laga celiyo, layidhi dib u laabo, magaalada Addis Ababana ay ku laabatay. Maxaa la is dhihi karaa arrintaas?
Wallahi horta dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda waa kala go'ay. Nimankan waxaa laga sheegay diyaaradaha xamuulka ah iyo diyaaradaha militariga inaysan imaan karin Soomaaliya. Ayaguna waxay ku dareenba kuwii maxaa la yidhahdaa shacabka ku dareen oo labadii bilood lasoo dhaafay maysan imaanin maxaa la yidhahdaa diyaaradaha Imaaraadka. Arrintaas marka waxay muujinaysaa Imaaraadku inuu go'aan gaaray oo sidii dowladda amarka u bixisa u qaatay. Laakiin haddii diyaarad kale laga celiyay maanta oo diyaaradda ay soo direen hawada laga celiyay, maalin walba saasaa lagu celin doonaa, sababta dhulka ayagu ma lahan, dalka ku xadgudbaa ayaga ma lahan. In la ceeriyo waa loo sheegay, waqtigii loo qabtay 2 beri 3 beri ka dhiman, 7 maalmoodaa loo qabtay inay kaga guuraan. Haddii.
Haddii maanta moogi aniga waxaa looga celiyey oo waqtiga loo qabto weli 3 beri usii dhiman. Marka Imaaraadka Sool baa hadda waa isku dhamaatay arrintiisa. Imaaraadka adduunkaa fahmay, waa fashilmay, wadamadii uu weerari jira waa fashilmay. Hadda waxaa dagaalada meelo kale u gudbeenoo waaweynka isku hanjabaya hadda la arkaya, warbaahinta laga arkay. Marka Imaaraad halkaasuu ku dhamaaday. Cid dambe oo la hadli karo ama cid dambe oo la buuqi karo Imaaraadna maba jirtaba, warkiisa waa soo afjarmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale warar naga soo gaaray dhinacaas Somaliland ayaa sheegaya inuu Cabdiraxmaan Cirro cabsi ka qaaday invitationka dhinacaasi boqortooyada Sacuudiga kasoo gaaray ee loogu yeeray Cabdiraxmaan Cirro. Maalmihii u dambeysana uu cabsi xooggan wajahayo, uu sheegay inuu dowladahan Carabta ka dalbanayo inay aqoonsi siiyaan. Barnaamijyahaas oo wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbinaynaa. Dhinacaasi deegaanka Soomaalida dagaallo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa ka bilowday, Gooniyow. Canfartiibaa iyaduna dagaal hor lasoo kiciso dhinacaasi Cadhayti iyo Cadhuuftu iyo Garbiciisaba dadkii ee Soomaaliyada halkaa deganaa ay dagaal kusoo qaaday. Maxaa is leedahay arrintan dadka Soomaaliyeed Mustafa Maxamed Cumar intuu xilka hayo maxaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed hilib biso oo mar waliba taba dadka ay xuduudaha la wadaagaan usoo weerarayaan baa is leedahay?
Wallahi horta Cafarta iyada maalmihii lasoo dhaafo way aamusneed, laakiin waxay aragtay Oromadii oo Soomaaliya iska weerarayso. Maalin gobolka City weerar, maalin Liibaan weerar, maalin Daawo weerar, maalin Erro, maalin Faafan weerar, gobol walba weerar ay ka geysatay. Maadaama ay arkeen marka Oromada dagaalkooda inuusan dhammaanayn, ayaguna waxay ku fikireen dagaalka hadday wadaan in dhul qabsan doonaan. Marka saasaa keentay in Canfartuna hunguri soo galo oo dhulkii Garbiciisa, Candhuufiya, Cadayta Soomaalida u dhaaftay oo ilaa hadda bafa soo noqday oo ilaa hadda wax degan aan jirin, oo Canfartina ay ka agdhowdahay, kuwii maxaa la yidhahdaa Soomaalidana ka agdhow yihiin. Marka saas ay tahay, waxa haddana dagaalkii la hurinayaa oo waxaa leeyahay dadkan hala mashquuliyo, Soomaalida aysan nasanin, meel walba xabad ha kaga qaraxdo. Marka Abiya qorshahan ka dambeeyo, Abiyana wuxuu isleeyahay dhul balaarsi kolba Canfarta waa lagu adeeganaya, niman iska dagaalamaya waana lagu adeeganaya. Abiy Axmeda waxaan wato, qorshahan wato in Soomaalida dhulka laga nabaad guuriyo, in dagaal lagu qaado, in habeenii maalin xoolahooda iyo maxaa la yidhahdaa la barakiciyo iyo carruurtooda. Waxaasoo dhan waxaa ugu talagalay Abiy Axmed. Markaan waxaan leeyahay dee dadka dowlad deegaanka Soomaalida qorshooyin waaweyn ay u baahan yihiin. Cagjar wuu gabay, maxaa la yidhahdaa, wax qorshe u ahay dadkaas dowlad deegaanka degan Cagjar ma jirto. Cagjar dantiisa qaaska oo fiirsanayaa, shilimaadka yaroo dowladda Etoobiya kaloo fiirsanayaa, canshuuraadka dowlad deegaanka laga qaado fiirsanayaa. Wax dan ah oo maanta uu ka leeyahay shacabkaas la laynayo ma jirto. Marka dee haddii xilaa iska hayso oo maanta aad tirahdid shacabkayga la laynaa, kan Oromadu wuxuu leeyahay shacabkayga la laynaa, 4 ilaa sac uu doodahay. Kan maxaa la yidhahdaa Benishangulka sidoo kale, Tigreega waa aragtay iyo Amxaarada siday u qaylinayaan, qolo walba qoladooda u doodayso. Marka anaga dee qolada Soomaali haddaana cid noo doodayso ma lehe. Waxaa waaye Amxaarkan annaga aan iska celino, shacab ahaan aan iskaga celinaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Oo iyadoo na ogeyn Cadhayti Cadhuufta horey in looga tanaasulay Canfarta ayay haddana dagaal soo wadaa, waxaana laga yaabaa inay magaalooyin kale oo Soomaaliyeed hadda Mustafa Maxamed Cumar uga tanaasulo. Wixii barnaamijyahaas oo dil ka soo kordha halkan aan kusoo gudbinaynaa. Haddii aynu tagno dhinacaasi maxay ahayd Jabuuti, waxaa la sheegay jamhad kala dagaaqaysa dhinacaasi Jabuuti inay ku gudubtay deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeysay, deegaanka Canfarta lagu duqeeyey, maxay ahayd ay ku duqeysay dowladda Jabuuti. Ma is leedahay, Gooniyow, Itoobiya waxay uga gaabsanaysaa Abiy Axmed wuxuu ka cabsi qabaa haddii ay jabhaddan ku biirto jabhaddan kale ee Hugumo lagu magacaabay dhinacaasi Canfarta kala dagaaqda inay xoog yeeshaan oo asaga xukuumaddiisa ay khalkhal geliyaan? Sababtuu raalli uga noqdana waa arrintaas, ma is leedahay?
Walaa horta Ismaaciil Cumar Geele maalin dhaweeto markuu la kulmay Abiy Axmed qorshooyin badan ay iswadaarsadeen. Nimankan Uguguma la yirahdo waxay dhibaato ku hayaan Abiy Axmed oo gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama. Kuwan oo maxaa la jabhadan kala Barwaaqi wax la yidhaha ma garanayo, ayaguna waxay ka dagaalamaan dhanka iyo Jabuuti. Marka Jabuuti marka xaaladda ku adkaato waxay usoo cararaan dhanka dowlad deegaanka. Marka halkaasaa looga daba yimid, waa lagu duqeeyey. Abiy Axmed waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankaas aniga iga soo baxsado mar walbana dhibaato igu hayo, marka waan duqeyn doonaa uga waaliyay. Maadaama la ogeysiiyey, asagana kuwaana kala dhibaato ku hayso, marka Canfar in la duqeeyo Abiy waa iska rabaaba, sababto Canfar jabhad intaasoo kun ah ayaa meesha ku jirto. Itoobiyana waa kala qowmiyado qowmiyado, intaasoo qowmiyada ku nool. Marka ana waxaan aaminsanahay Jabuuti hadday dadkaas soo weerarto Canfarta ah, Canfar awalba dhibaatay ku hayeen dadka beesha Ciise, in Canfarta maxaa la yidhahdaa degan dowlad deegaanka Soomaalida in la duqeeyo waxaa keenaya dhibaatada ay ku hayaan kuwa kale ee beesha Ciise ee gobolka City degan. Markaan waxaan leeyahay Canfarta Abiy Axmed maadaama isagu geeskiisa ka ugaarsanayo oo Uguma geeskiisa kala dagaalayo, Cagjar ninkan uu ku saxsan yahay Ismaaciil Cumar Geele inuu kala dagaalsan dhankiisa. Marka dagaalkaasi waa socdaa, duqeymahaasina way jiraan, inkastoo dowladda Etoobiya la yaaban tahayba dhiiranaanta ciidamada Jabuuti iyo duqeynta ay gudaha dalka Etoobiya ka geysanayaan, haddana arrintaas way socotaa, wayna sii kordhi doontaa. Waxaan aaminsanahay arrin Abiy Axmed dhabarjab ku ah inay noqon doonto, maadaama isagu uusan doonayn in sumcad ahaan dalkiisa duqeyn laga fuliyo oo jabhada laga soo weeraro.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas wixii kasoo wararkaan kusoo gudbinaynaa.